Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay qurbaha joogtay ee walaashay lacagta usoo dirtay, walaashay soo gaartay, maasha Allah. Walaashay Maama Sacdiyo lacagta usoo dhibtay waatan. Walaashay gabadhii caruurta agoonta ee rajoonka haystay, u ducee bal insha Allah gabadha lacagta usoo dhibtay.
Ilaahay meeshaad ka ooman tahayna kaa waraabiya, aakharana jannada Allah ku geeya, meeshaad kasoo bixisayna wax barakaysan Allah kuu geliya.
Noloshiina ka war, maxaa iska bedel hadda?
Noloshayna alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicannahay. Waa noola Gurmaday, musqulaa helnay, darbigii noo dunsanaa iska dhisnay, wax weynaa iska bedelnay.
Hadda musqul maanta?
Intiina garab joogsatayna khayr iyo bishaara u rajaynaa iyo aakhare jannada.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan maanta mar kale soo booqday qoyskii maalin hore idiin soo bandhigay, qoyskii maalin hore idiin soo bandhigay ee rafaadsanaa oo runtii gogol soo gatay sida hore u dhan. Qoyska waxaa kamid a caruurta waxaa kamid a wiilkan oo ii sheegay xitaa inuu wiilka yar baa kamid ah oo maalinkii caruurta aad u gaajisanta kamid. Aab, magacaa?
Anas.
Anas, haye, maalinka idiin imaanay hadda waa sidee?
Hadda waa fiican, maasha Allah.
Haye, maxaa hesheen?
Wax kheyr qaba Ilaahay noo geli, wax kheyr qaba kuwii soo dhiibo kheyr qaba Allah siiya, wax fiicanaa iska bedelna.
Haye, ka waran shandarwo, kanaacadii ka waran?
Kaneecada way naga joogsatay.
Waa ka raysateen?
Haa.
Haye, musqul ma hesheen?
Haa.
Haye, gaajo ka waran, cunto?
Cunto waa helnay, kuwii soo dhiiban wax kheyr qaba meeshay kasoo bixiyeen Allah u geliyo.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, aamiin. Waa saqiir yar oo runtii ducaynhaya. Wallahi wiilkan hadda waxyaabihii qiirada lahaa uu idhahay waxaa kamid ah markaan idhi adeer see tihiin, wuxuu dhahay kanaacadii baan ka raysanay, wax kale iska daayo oo shandarwada xirtaan. Qoyskan weli guri fiican ma aysan dhisan oo guri ma haystaan, laakiin deyrkii way hagaajisteen, deyrka maanta la dhisayaa. Sidoo kaleeto musqushii, musqul maalinka musqul la'aan bay ahayn, musqushii baa tana maasha Allah, musqul fiican bay qoteen oo runtii weliba tii beebka lahayd oo beebkaas dheer ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah idin baraka Soomaaliyey. Deyrkii bay dhisayaan, deyrkii baa hadda socda, laakiin weli waxay ka xun yihiin dhankii gogoshii iyo gurigii. Guri weli maysan dhisanin ama guri weli maysan helin. Guri iyo gogol la'aan waaye, laakiin cuntadii maasha Allah cunto ku filan way heleen, deyrkii iyo musqushiina way heleen, laakiin waxaad moodaa weli dhankii guriga inaysan helin guri ku guri weli maysan helin. Dhanka gogoshii iyo guri ka waran bal?
Gogoshi hadda kolley hadda joodaryaal ma soo gadanin, laakiin hadda midaan gabadhan ay noogu deeqday insha Allah joodaryaal iyo waxa ugu soo gaday.
Ha, laakiin weli guri mayna dhisan?
Guri ma dhisanin, balbaladi.
Shubaca ma arkaa maalinka, shubacan ma yaalin soo?
Ma yaalin, ma yaalin.
Shubac guriga maalinkii lama geli karin, waxba ma yaalin. Hadda guriga ma geli karaa maama? Shubac ma arkaya, maasha Allah, maasha Allah. Shandarwadaas tawataas, shandarwadaas, maasha Allah. Ha, marka waa meel runtii roobka ma celinayso, qoraxda iyo kuleylka iyo wax kasta ma celinayso, laakiin weli guri ay u baahan yihiin. Allah idin barakay, cidda guri u dhisi karta reerkan waan soo dhaweynaynaa. Bal maama, markaad maalin ka hor iyo maalin isbarbar dhigto, waa sidee noloshiina isbedelkeeda?
Maasha Allah, maasha Allah, waa noola gurmaday, alxamdulilah, maantaan ka fiicannahay. Ilaahay intii noo garab joogsatayna khayraad siiyo.
Aad u mahadsantahay.